Soo dhowaada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu in muddaaba ka warwareego arrinta waddanka Iiraan. Caawa wax badan ayuu daboolka ka qaaday. Waxa uu leeyahay waxa warbaahinta laga sheegayo ee dhinaca Iiraan laga soo xiganaya ee la leeyahay Iiraana heshiiskii joojisay iyo Iiraana heshiiskii ka baxday waxba kama jiraan. Ha dhagaysanina wararka beenta ah ee la baahinayo. Anigaa xog idiin hayo, waxyaabaha ugu dambeeyana anigaa idiin sheegaya, ayuu yidhi. Wadahadallada waa socdaan. Haddaba Trump maxaa caddayn uu duldhigay arrimaha uu hadda daboolka ka qaaday? Muxuuse weli ugu adkaysanayaa Iiraan inay tiraahdo wadahadalladii waa istaageen, isna uu leeyahay ma jiraan waxaasi, waa socdaan, fariimihiina sidii baa laisku weydaarsanayaa? Ma Tahraan ayaa qalad sheegaysa mase Trump ayaa runta sheegaya? Ma innagaa waalan mase cadana laga heesayaa? Maxaa ka socda gobolkan horta? Iiraan iyo Maraykanka wadaxaajoodkooda maxaan ka ognahay? Sidee caawa u lafagurayaa warbaahinta gobolka Bariga Dhexe? War baan kaa siinayaa meesha diblomaasiyadda caawa ay marayso iyo dadaalada ee wadanka Bakistan uu ka shaqaynayo. Ilaa iyo hadda xataa waxaa la isweydiinayaa waxay tahay ninkii Maxamed Isxaaq Daar ahaa oo wasiirka amuuraha dibadda ahaa, ninkii Jenaraal Caasim Muniir ahaa iyo ra-iisul wasaare Maxamed Shahbaaz Shariif, saddexda oo malafkan wadaxaajoodka u qaabilsanaa dowladahan kala duwan, maxay u sheegi layihiin waxbaa istaagay iyo waxbaa socda, waxbaa meeshan ku jira? Waan dul istaagi doonaa intaan barnaamijka falanqaynayo. Dowladda Maraykanka, taliska dhexe ee militariga ee sida gaarka u qaabilsan gobolka Bariga Dhexe, CENTCOM la yidhaahdo, warweynay soo saareen. Maadaama uu Trump ku hadlayo luuqad diblomaasiyadeed, iyagu wixii oo dhan ay bedeleenba. Waxay leeyihiin wadaxaajoodkan iyo waxaan annaga waxba nagama gelin. Markabkii weynaa ee khatarta ahaa ee diyaaradaha xambaarayay ee Abraham Lincoln ayaan war idiga siinaynaa, ayay leeyihiin. Markabkaas muxuu ka dul samaynayaa Iiraan? Xog bay ka bixiyeen caawa, war badanna waa ka sheegeen. Waan kuu sheegi doonaa qodobkaasna, si gaar ah ayaan u lafaguri doonaa intaan wada joogno. Dhinaca kale ee golaha wasiirada Kuwait maanta waa kulmeen. Dowladda Boqor Sabaax waxa ay caawa daboolka ka qaadeen waxaana weerarayo Iiraan yaanay ku gamban, dhinac kale yaanan istaagin, iyadaana weeraraysa ee dagaalka ha naga joojiso, ayay leedahay. Talow dalkan Kuwait, maadaama saldhigyadiisa weerarka laga soo qaadaya sida Iiraan ay ku andacoonayso, iyana Maraykanka ma ka celin karaa inaan Iiraan weerarin? Sidee caawa arrintan iyana loo dhigayaa? Waan isla eegi doonaa. Dhinaca kale, ninkii la wareegay taliska hay-adda dibadda ee sirdoonka wadanka Iiraan war buu soo saaray. Waxa uu leeyahay, waa Israel aan ula jeedaa, ninka la wareega hay-adda Musaada Israel war buu soo saaray. Waxa uu leeyahay aniga iyo Iiraan ha la isku keen dhaafo. Ninkan Mujtaba Khamenei la yidhaahdo ee ninkii ugu horeeya uu soo qaban waaye iyo anigaa war ka keenaya. Muxuu samayn doonaa tolo? Waxa uu leeyahay Musaad Iiraan indhex hurudaa, war adagna waan idinkaga hayaa, buu leeyahay. Maalmaha soo socda isha ha laygu hayo. Munaasabad buu odaga maanta hadal ka jeediyey. Ma istooxid iyo weliba ismuujin nin shaqo loo dhiibay oo dardar isgelinayo weeka, mase ninku waaba nin balaaye ka dhacdo, wax badan uu ogyahay? Intaaba barnaamijkan ku dul istaagi doonaa caawa oo aan ka soo aruurinay wakaaladaha falanqaynta, telefishinadu ay samaynayaan, xogaha la qorayo iyo weliba sida dadka gobolka Bariga Dhexe ay u faaqidayaanba ay wax u dhigayaan. Halkan waa channelka Cabdicasiis Barrow. Soo dhowaada, subscribe-na saara. Channel kale ee Barrow Showna sheeko xasaasiyan goordhow ku baahinay, isagana waad soo daawan kartaa oo weliba aad iyo aad khatar u ah, isna subscribe aad saaran kartaan. Aad baad umahadsantihiin. Saacadihii lasoo dhaafay ee wadanka la yidhaahdo Iiraan waxay hagayeen hanaanka siyaasadda gobolka Bariga Dhexe. Waxay sidoo kale ka sheekeynayeen qaabka ay wax u socdaan ee dhinaca diblomaasiyadda ah, iyagoo ku doodayay marka si dhaba loo eego in ay joojiyeen wadahadalkii diblomaasiyadda ee Maraykanka kala dhexeeyey, garwadeenna ay ka ahayd wadanka Bakistan. Sababta waxay ku tilmaameen in ay arrimahan oo dhan ay ku xirnaayeen weerarada ka dhacaya wadanka Lebnaan, oo ah in lagu ballan furay oo Trump iyo weliba raggiisan wadaxaajoodka ku jira ee Jared Kushner, wiilka uu sodoga u yahay Trump, iyo Steve Witkoff iyo ninka Marco Rubio la yidhaahdo iyo Pete Hegseth, dhammaantood marka la isku geeyo.
Waxay yidhaahdeen niman waxgala oo howl fiican keeni kara oo rag garan kara ma aha. Marka maadaama ay wadaxaajoodkii ka baxeen oo xabad joojintii Lebnaan ay nagu wacad fureen, annaga xalaal maalin cadaa la quutaa, waxaan ku leenahay wadaxaajoodkii waan ka baxnay, wax wada hadalna ma soconayaan. Kadibna waa kuwii goodinta bilaabay sidii tabinadeennii hore aad la socoteen oo yidhi jabhadaan furaynaa, dagaal baa gobolka Bariga Dhexgalaya. Waa kii Trump isna sagaal geed kala booday ra-iisul wasaare Netanyahu oo yidhi jooji dagaalka, waxaasi ma soconayaan oo xaaladan lama aqbali karo iyo siday wax u jiraan. Intaa markii ay dhacday, nimanka Iiraan ahaa aamusnaantii ugu dadaaleen. Waxay leeyihin wadahadalkii ma socdaa? Tasniim baa su-aal weydiinaysa, Faris baa weydiinaysa, Erna weydiinaysa. Waa wakaaladaha wararka xogta Iiraan laga helaya, maadaama inta badan mas-uuliyiintooda aanay la hadlin warbaahinta galbeedka iyo kuwa Carabta, oo aad ogtahay warbaahinta inay noqdeen feker lagu dagaalamayo gobolka Bariga Dhexe yaalla. Marka waxay leeyihin wadahadalka ma socdo, arrinta Lubnaan ay ku xiran tahay. Odayga Trump ahaa waa jawaab laga sugayaa, odayga waa isceli waaye. Xitaa sidaad la socotay, Aqalka Cad waryaala jooga oo warbaahinta kala duwan ee caalamku ay soo dirsadeen oo Trump su-aalo weydiiyey. Aad ogtihiin halkaasi inay ku kaftamaan oo xogaha ay ka keenaan oo sheekooyin badan ay u dusiyaan. Waa sugi waayey arrintii. Teleefonkiisuu soo qabsaday, bartuu isaga aasaasay Truth Socialka la yirahdo, waagii Twitterka laga xiri jiray, ayuu la soo baxay. Odaygii qoraal uu soo dhigay goordhow, waxa uu leeyahay nimankan Iiraan la yidhaahdo iyo warbaahinta waxay daldalayaan waa been, waxba kama jiraan, wadahadalka waa socdaa. Daraaduu socday, shalow socday, maalintii ka horreysuu socday, fariimo xasaasiyaan iswadaarsanaynaa. Nimankan Iiraan la yidhahdo waa idin waaleena, saaxiibyaalow, idhegaysta. Trump aan ahay aniga, warkayga waa cad yahay, wadahadalka waa socdaa, arrintaasna waan isla garanay. Dhinaca Israa'iilna warbaa ka yimid goordhow. Sarkaal sare oo la hadlay warbaahintooda waxa uu leeyahay magaalada Bayruut ahaa weerarka aan ku qaadi rabnay waa la joojiyey. Weliba ninkii Netanyahu aadaa loola hadlay, Trump hadal adag siiyey. Bayruut wax la weerarayo koonfurteeda ama halkan Daaxiyal Januubiya loo yaqaano ma jiraan. Sidaas ayuu caawa Trump hadalkiisa iyo warbaahinta Israel iyo Maraykanka ay wax u dhigayaan. Iyadoo marka dooda halkaasi ay taagan tahay oo la leeyahay allay leeyahay ninkii Trump ahaa wax sax uu sheegayaa, waa nin nabad ay ka go-an tahay, saaxiibkiisa Netanyahu ay gabidhaclaynayo gacanta ka qabtay, dhinaca Iiraan buu wada xaajoodkooda raadinayaa, jabhada cusub iyo weeraro cusub inuu dhacaan uu diidan yahay. Doodaas iyadoo taagan ayaa sheekadu waxay noqotay dhaga dheertaan u dhigta maaha. Dhinac kale ayay Maraykanka isla daqiiqado kadib ka buskiciyeen. Taliska ee gobolka Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanka ee CENTCOM la yidhaahdo ayaa war dheer iska soo jaray. Warkaas oo marka aad fiirisa aad leedahay, war arrimihii diblomaasiyadda ee wixii laga shaqaynayay miyaani jirinba? Muxuu Trump sidaan wax ugu dhigayaa oo xaaladda iyo arrimaheeda uu u bedelayaa? Maxaa dhacay? Marka taliska warka uu soo saaray wuxuu leeyahay, horta war baan idinka siinaynaa, markabka Abraham Lincoln ee diyaaradaha xambaara ee Maraykanku uu leeyahay Iiraan uu dul fadhiyaa. Markabkaas meelo u dhaqaaqay maba jiraan. 122 markab oo dhinaca Iiraan u jihaystana jihadaa laga bedelay. Oo tan iyo howlgalkaa marka uu bilowday intaasaa Iiraan ka celinay, xaniyahan haynaa Iiraan oo waxaan rabnaa dhaqaalaha dagaalka inaan ku dhiig bixinno oo aan waxba loo reeban. Maxay kale sheegeen? Waxay kale leeyihiin howlgalkan iyo cadaadiskan waa sii soconaya. Annaga ciidanaa nala yidhahdaa, siyaasad kama shaqeyno, waa nala diraa, meeshii naloo dirana shaqaan ka qabsanaa. Nimanka marka taliska warka ay soo saareena saas u dhigan. Maanta marka waxaa doodahan iyo hadalladaas adag oo dhinaca dagaalka jeedinaya Maraykanka. Shalana warbaahinta waxaa haystay taliyaha ciidamada sare ee Iiraan oo isna dhahaya jabhadaan furaya, dagaalaan qaadaya, Baabulmandabaan xiraya, Hormus bay sheekadu ahayd waan ballaarinayaa. Marka maanta waxaad moodaa in sheekada ay noqotay maanta suuqa qaata, birina annagaa suuqa qaadanayna, waa goosgoosanayna, adduunkaa la jihaynaya. Marka dagaalkii ayaa socda oo dhinacan markuu jawaabo dhinacan kale haddana jawaab ka imaanaysa. Ciidamadii xaaladooda halkaas ayay taagan tahay. Waayahay, haddii aan fiiriyo wararka kale ee gobolka caawa ka jira oo runtii aada u xiiso badan, waa ninka la yidhaahdo Roman Gofman. Roman Gofman waa ninka maanta la wareegay xarunta taliska Mossad ee Israel. David Barnea ninkii la oran jira ayuu xilka kala wareegay maanta munaasabad weyn oo taliska xaruntaasi lagu qabtay.
Dadka ka qayb gala waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo mas-uuliyiin kale. Aad baa marka ninkan fikirkiisa iyo falsafadiisa iyo hadalkiisa iyo qaabka wax u dhigayo loo sugayay. Ninka marka isla markiiba nin waxaad moodaa meel wax ka ogaa odayga saa markii microfoonka loo dhiibay, isagoo waxba u reeban ayuu Iiraan horta dusha la dulmaray, wixii awooda iyo wixii dagaal afeeda iyo wixii uu kari karoo dhan. Waxa uu leeyahay David Barnea iyo raggan shaqo fiican ay qabteen oo hawshoodii waa soo guteen, laakiin aniga ha laygu kanfiiriyo. Aniga waa ninka idin bedeli lahaa, maamulkiina dhidibada u saari lahaa. Waxa la ii doorta wax kale maaha, unugyadeena dalkiina hurdaan shaqaan idinka qabsanaya. Marka waxa uu leeyahay aniga howl baan soo wadaa, Musaad shaqadeeda ay qabsanaysaa, dagaalada idigu soo socda. Ninka marka waxba ma reeban. Isla markiiba marka warbaahinta gobolka Bariga Dhexe, haddii ay noqon lahayd Ra'yulyowm, haddii ay noqon lahayd telefishinada Carabta sida Aljasiira oo kale, Alcarabi, wararkii dhan baa la qaatay, iyo xitaa kii Qaahira Ikhbaariya la dhahayay oo ay Masar lahaayeen. Dhammaantood marka waxaa la yidhi bal ninkan cusub ee Gofman la yidhaahdo doodiisa ha la dul istaago. Isla markiiba qaar ka mid a khubradaa soo baxay waxay leeyihiin ninkan meeshuu wax ka bilaabo horta waxbaa ka qaldan. Wuxuu leeyahay aniga iyo kooxda Shiicada ha la isku keen dhaafo. Xisballaabuu dagaal la galay dhinacyadii kale, iyadoo weliba maanta New York Times uu qoray in dagaalka ka soconaya koonfurta Lebnaan Israel ay ku jilba muruxday oo nimankii xisbiga ahaa ay jilbaha aysteen iyana, oo waxba aan la isku reeban, oo si kale uma taqaanida xabadka la isku socodsiiyey, sidii sabaaxad la isugu waday. Hadda waxa uu leeyahay marka anigaa dagaalka bedelaya, markii adi kaa horeeyaaba hawshan culayskeeda iyo madax xanuunkeeda iyo walwalkeeda arkaya, maxaa dhacay? Marka hogaamiyaha ama ninka la yidhaahdo Professor Axmed Diyaan oo Aljasiira kasoo muuqda waxa uu leeyahay waa nin ciyaartii oo aan bilaaban garoonka banaankiisa ku aalamiiteynaya oo dhahayaba ha la isku keendaayo. Marka wuxuu leeyahay dadka damiinada ah bannaankay ku aalamiteeyaan, laakiin marka garoonka lasoo galo kubadda ay lugta la gafaan. Saasoo kale ayaan u rajaynaynaa, uu leeyahay. Iiraan iyo xisbiyadan iyo ururadan dhisanna waa niman weligood shaqaynaya. Adeer, awooddaad leedahay, bal fagaaraha keen ha la arko. Ninka horta doodiisa sidaasuu u dhigay. Iyadoo marka arrimahaasi ay taagan yihiin, waxyaabaha kale oo la yaab kale oo caawa qosol kale waxaa ka mid ah wadanka Kuwait maalmihii ugu dambeeyey soo dhowo xolaha war baan soo wadnay. Wixii ka dambeeyay markii weeraradu ay ka dhaceen gudaha wadankooda oo saldhigyada Maraykanka ay duqeeyeen dowladda Iiraan, markii Sariiq iyo Khasham, jasiiradaha koonfurta Lubnaan ku yaalla, ay duqeymaha ka dhaceen, nimankii marka golihii wasiirada ay fadhiisiyeen, adduunkaa war u sheegaynaa ay dhaheen, xog baan haynaa, golaha wasiirada lagu sheegi doonaa, waa culus tahay hawshu. Markay intaa marsiinayeen ayaa golihii wasiiradaa shiray. Xogta ay sheegayaan waxay dhaheen annaga waxaana soo weerar Iiraan oo shalaabad sheegtay. Waxay leeyihin marka Iiraan waxaan rabnaa dagaalada iyo weerarka ay nagu soo qaado waa inay naga joojiso. Maxaa dhaca marka? Haddii kale caalamka u dacwoonayna ay taagayeen. Marka war Iiraan waa nin ama dal lagu dhegan yahay oo waxba loo reeban, oo waxaa la yidhi waxa ugu kul waxa hawsheedu ay ahayd lax gowracanigeeda kama waabata hawsheedu tahay. Xogta aad sheegayso intaas hadee tahay, inta waa lasii ogaaya, maxaa kale? Horta nimankii war waa laga waayay. Hawshii wadanka Kuwait iyo jawaabihii laga sugayay iyo doodihii maalmihii dhawaa ay soo bandhigeen, horta doodeeda caawa halkaasay taallaa oo golihii wasiirada kulmay, qamiisyadoodii qurqurxanaa iyo ayay qaateen, sharaabkoodii iyo cabeen, intaasay horta bannaanka keeneen. Dhinaca Israa'iilna waxaa la yidhi horta runta lagama waaban karo. Waxay leeyihiin annaga Beyruut uma soconno, Trump waana laga qabtay, dagaalkii xisbiga halkaasaan ku joojinaynaa, qaybtan aan joognana kama baxayno. Nimankii xisbigana waxay leeyihiin haddaydan ka bixin isma dhaafayno. Doodooda caawa kuwaasna halkaas ayay ku xiran tahay oo daqiiqadaha soo socda wax badan baa isbedeli kara, waana sii eegaynaa. Fadlan si aad macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaan, YouTube-ka kusoo biir. Gobolkan Bariga Dhexe oo sheekadiisu ay taagan tahay hashu maankayga gadema masaar bay laqday, xaggee u socdaa talow? Qaybta commentiga.